بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaa kadib waxaan kusoo jirnay kitaabkii Caqiidatu Salaf wa Asxaab Alxadiid oo iska lahaa Abu Cuthmaan Ismaaciil ibn Cabdiraxmaan Asaabuuni. Waxaan soo gaarnay qowlkii uu yidhi shiikhu: ومن قول أهل السنة والجماعة في أكساب العباد أنها مخلوقة لله تعالى. Caqiidada Ahlusunna Waljamaaca ay ictiqaadsan yihiin waxaa ka mid ah oo ku saabsan bani aadamku camalka ay sameeyaan annaha makhluuqatun lilahi tacaala, in waxa uu bani aadamku uu samaynayo camal ah oo ay kasbanayaan inay yihiin wax Alle uu abuuray oo aan ka baxsanayn abuuritaankii Alle. Oo Alle wuxuu yidhi: wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Alla isagaa idin abuuray idinka iyo waxa aad samaynaysaanba. Laa yamtaruuna fiihi, ahlu sunnadu arrintaa kama shakisna. Walaa yacuduuna min ahli alhudaa wa diini alxaqi man yunkiru hada alqawla wayanfiihi, kumana tiriyaan inuu ka mid yahay dadkii hanuunsanaa oo diinkii saxda ah ku taagan dadka maaragtay inkirsan. Yani kuma tiriyaan inuu dadka hanuunsanaa ka mid yahay oo diin xaqana ku taagan qofkii inkira qowlkan oo anfiya in afcaashii bani aadamku ay samaynaayeen ay makhluuqa lilaahi ay tahay. Kuwa inkirsan uma arkaan inay dad hanuunsan yihiin, dad dhunsan oo ahlubidac ay u arkaan. Waxaas waxaa lagu yaqaanaa nimankan muctasilada ah. Waxay leeyihiin waxaan addoommadu ay samaynayaan ama wax fiican ha noqdaan ama wax xun ha noqdaane, qadarka Alle kuma hoos jiraanba, oo Alle addoommadu waxay samaynayaan maba abuurin mana doonin bay leeyihiin. Addoommadu iyagaa u madax bannaan waxa ay samaynayaan. Marka warkoodu wuxuu u dhacayaa addoommadu ayagaa abuura ficilkooda, iraado mustaqil ah oo madax bannaanna addoommadu waa leeyihiin. Marka waxay shabbaheen nimanka majuusta ahi. Majuustu waxay yidhahdaan, moog tahay, caalamkan laba khaaliq yaa maaragtay uu ka dhexeeyaa bay leeyihiin, yani mid nuurka loo nisbeeyo iyo mid mugdiga loo nisbeeyo, waxaasay sheegaan. Marka waxaa ku soo arooray xadiis in qadariyadu ay majuusu hadi lummati ay yihiin. Majuustana waxaasa lagu yaqaanaa. Niman laakiin waxaa jira maaragtay, niman waxaa jira Jabriye la yidhaahdo, iyaguna qadarka sugitaankiisii ku talax tegey oo leh addoonku waxa uu samaynaayo wax shaqaaba kuma laha, wax awooda uu leeyahana ma leh, wax ficiloo la tiirinayana ma laha, doonisna ma leh leeyihin. Laakiin ahlu sunnuhu maxay leeyihiin? Addoommadu waxa ay samaynayaan afcaashooda ah iyagaa sameeya, waa ficilkoodii, dhab ahaan baana loogu tiirinayaa waxa ay sameeyaan. Laakiin waxay leeyihiin addoonku waxa uu samaynaayo qadarkii Alle uunbay hoos yimaadaan iyo doonistii Alle iyo maarata abuurkiisi. Marka Alle addoommada iyo waxay samaynayaan ba isagaa abuuray. Addoommaduna waxay leeyihiin doonis tii Alle hoos timaada. Alle wuxuu yidhi: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Idinku wax ma doontaan in Alle uu doono moogi. Nimankan ashcariyada ahi waxay sugaan kasbi maaragtay aan xaqiiqo lahayn oo baabkaas iyaguna kuma fiicno afcaal cibaad.
Wayashhaduuna buu leeyahay shiikhu, ahlu sunnihii waxay ka mara kacaan ana Allaha tacaala yahdii man yashaau lidiinihi wa yudilu man yashaau canhu. Alla diinkiisa wuxuu ku hanuuniyaa qofka uu doono, qofka uu doonana waa uu ka lumiyaa diinkiisii oo kuma hanuuniyo, oo qof dhunsan buu noqdaa. Laa xujata liman adallahu Allahu calayhi, xujana kuma laha dadkaas alla uu lumiyey. Oo bani aadamku wuxuu leeyahay maaragtay qudro iyo iraado ayuu leeyahay, awood baa alla uu siiyey, doonisna alla waa uu siiyey uu wax ku sameeyo. Marka hadduu qofkii baadidii uu doorto haba u qornaatee, waa lagula xisaabtamaya, sababto nooc khiyaara yuu leeyahay bani aadamku. Walaa cudra lahu ladayhi, cudurdaarna ma heli karo qofku. Alla wuxuu yidhi: qul falilaahi alxujatu albaaliga. Qul waxaad tidhahdaa baan leeyahay rasuulka sal alla ly slam, falilaahi alla waxaa u sugnaaday alxujatu albaaliga, xujadii weyneed oo xeel dheeray. Falow shaaa lahdaakum ajmaciina, alla haddii uu doono wuu idin hanuunin lahaa dhammaantiin. Wa qaala alla wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddii aan doonno, la aataynaa kulla nafsin hudaahaa, naf walba hanuunkeedaan siin lahayn, walaakin xaqa alqawlu minii, hadalkiibaa aniga xaggayga ka sugnaaday oo ka waajibay, laamlaanina jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Waxaan ka buuxin doonaa buu alla uu leeyahay jahannamo insi iyo jinniba waa ka buuxin doonaa buu leeyahay. Macnaha qadarkii baa sidaas ku dareersaday. Marka naf walba haddii aan doonno waan ku hanuunin lahayn hanuunkeeda, waxaan siin lahayn, waan ku toosin lahayn naf kasta hanuunkeeda, laakiin qadarkii alle ayaa hormaray. Oo qadarkaas alle muxuu ahaa? Iyo wuxuu alle maaragtay horay u yidhi: laamlaanna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, in jahannamo laga buuxin doono jinni iyo insaba dhammaantood. Wa qaala wuxuu yidhi alle: walaqad dara'naa lijahannama kathiira min aljinni waalins. Jahannamo waxaanu abuurnay yuu alle uu leeyahay kuwo badan oo jinnigii iyo insigii ka mid ah. Lahum quluubun laa yafqahuuna biha, waxayna leeyihiin qalbiyaal ayna wax ku kasayn. Walahum acyunun laa yubsiruuna biha, iyo indho aanay wax ku arkayn. Walahum aadaanun laa yasmacuuna biha, waxayna leeyihiin dhego aanay wax ku maqlayn. Ulaa'ika kal ancaami yaa allow yidhi, kuwaasi marka waa xoolii oo kale. Bal hum adallu, iyagaaba ka dhunsanba xoolaha oo ka daranba. Ulaa'ika hum alghaafiluun, kuwaasina waa kuwo qafla ay maaragtay buuxisay oo halmaansan. Subxaanahu, alle ayaa ceeboo dhan ka hufan. Khalaqa alkhalqa bilaa xaajatin ilayhim, alla khalqigi waa uu abuuray isagoon u baahnayn khalqigii. Fajacalahum fariiqayni, labuu u qeybiyey alle khalqiga. Fariiqan linnaciimi fadlan, qolo uu u abuuray inay jannadii gelaayaan oo jannadii ku raaxaysanayaan, waana Dhaqaal iyo fadli alle xaggiisa ka yimid. Wa fariiqan liljaxiimi, kuwo kalena wuxuu u abuuray naarta inay gelayaan, cadlan, iyadoo cadaalad ay taho oo aanu qofna dulminaynin alle. Wa jacala minhum gawiyan wa rashiida, dadkii wuxuu ka yeelay qaarkood kuwa dhunsan, qaarna waa kuwa hanuunsan. Wa shaqiyan wa saciida, iyo kuwa dhur darsaday iyo kuwa liibaanay. Wa qariiban min raxmatihi wa baciida, iyo kuwa naxariista alle u dhow iyo kuwa ka fog yaa loo qaybsamay. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Alle lama weydiiyo waxa uu samaynaayo, dadkase waa la weydiiyaa. Alaa lahu alkhalqu waalamru, tabaaraka allahu rabu alcaalamiin. Alle ayaa iskale abuuritaankii iyo amarkiiba. Alle khayrkiisu waa uu batay, caalamiintana waa rabbigoodii kii hantay oo abuuray oo sayidkoodii ahaa oo ku tasarufayay. Qaala caza wajal, alla wuxuu yidhi: kamaa bada'akum tacuuduuna, dadow waad soo noqon doontaan sidii maaragta alla hore uu idinkugu abuuray. Fariiqan hadaa wa fariiqan xaqa calayhim adalaala, qolana alla waa uu hanuuniyey, qolana waxaa ku dhaboobay baadidii. Innahum ittakhaduu shayaaiina, shayaaiintii bay waxay ka dhigteen awliyaa'a, kuwo maaragtay la jecel yahay, min duuni illah, alla sokadiisa. Wayaxsabuuna, waxayna u haystaan, annahum muhtaduuna, inay hanuunsan yihiin. Sheekh Sayid aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi: kamaa bada'akum, siduu idiin bilaaba alla markii ugu horreysay, yaa tacuuduuna, aad u soo noqonaysaan soo bixintii oo laydin soo bixin doonaa. Allihii awooday inuu markii horeba idin abuuro waa uu awoodaa inuu idin soo celiyo markaa dhimataan kadib. Soo celintaaba weliba sahlan. Fariiqan, qolo idinka mid a idinka, hadda alla waa hanuuniyey oo wuxuu waafajiyey hanuunkiibuu waafajiyey, sababtii ku hanuun lahaayeenna waa u fududeeyey, wixii hanuunka ka celin lahaana waa uu ka leexiyey alle. Wa fariiqan, qolo kalena, xaqa calayhim adalaala, waxaa maarata ku waajibtay baadidii. Iyagaa laakiin sabab u ahaa oo waxay sameeyeen oo la yimaadeen sababihii ay ku baadiyoobi lahaayeen. Sababtaas marka maxay tahay? Innahum ittakhaduu shayaaiina. Cilladu marka waa taas, halkaasa mushkilada uga timid. Shayaaiintii bay waxay ka dhigteen awliyaaa min duuni illah, awliyay ka dhigteen alla sifadiis. Aayad kalena alle wuxuu yidhi: waman yattakhid ashaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiina. Qofkii shaytaanka weli ka dhigta alla sokadiis waa uu khasaaray qofkaas. Marka wilaayadii alle markay ka baxeen oo ay maaragtay jeclaysteen wilaayadii shaytaanka, yay waxay heleen oo la kulmeen hoojin alle xaggiis ka timi. Markaasaa naftoodu loo wakaashay, way khasaareen marka. Wahum yaxsabuuna annahum muhtaduun, waxayna soo haystaan inay hanuunsan yihiin, sababtoo ah yani xaqaaqdii isaga dhex yaacday, baatilkiina xaq bay u maleeyaan, xaqina baatil bay u maleeyaan. Aayaadkan waxaa ku jira, buu leeyahay shiikhu, daliil in amarka dadku alla uu siiyo, awaamirta alla uu bixiyo iyo waxyaabaha uu alla dadka uu ka reebo inay raacsan yihiin xikmada alle iyo maslaxaddii sidii wanaagsanayd. Sababto alla wuxuu noo sheegay inaanu wax xun dadka farin, wax dadku ay yani agtooda ku xun oo cuquushu ay inkirayso alla dadka ma faro. Ee dadka alla wuxuu faraa cadli iyo ikhlaas buu alla u faraa. Waxaa kaloo ku jira aayadda daliil in hanuunku uu yahay dhaqaale iyo gallad alle xaggii ka timid, baadiduna ay tahay hoojin la hoojiyey addoonkii haddii uu shaytaan weli ka dhigto jaahilnimadiisa isaga iyo dulmigiisa maaragtay uu ku kacay isagu. Marka isagaa sababu noqday inuu baadiyoobo. Qofkii marka u maleeya inuu hanuunsan yahay dhunsanna dee cudurdaar ma laha, sababtoo ah hanuunkii awood buu u lahaa, laakiinse waxaa mushkilad uga timid dulmigii uu ku dhex jiray darteed inuu ka tegey dariiqii hanuunka gaarsiin lahaa. Wa qaala alla wuxuu yidhi aayad kale: ulaa'ika, kuwaas gaalada ah, Oo wax ka dulmi badan aanay jirin. Aayadda bilowgeeda waxay ahayd faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban aw kadaba biaayaati. Yani yaa ka dulmi badan? Wax ka dulmi badan ma jiraan waay macnuhu. Qof alle ku been abuur ama aayaadkii alle beeniyey. Ulaa'ika kuwaas muftariinta ah alle ku been abuur aayaadka allana beeniyey, yanaaluhum waxaa soo gaaraya nasiibuhum qeybtoodii oo min kitaab kitaabkay ku lahaayeen, wixii u qornaa wuxuu u hormaray buu leeyahy Ibn Cabaas. Qaala Ibn Cabaas: huwa maa sabaqa lahum min asacaadati washaqaawa, oo wixii ugu hormarayoo ah. Waxaan malaynaa codku waa xumaa, soo maa? Wa qaala allu wuxuu yidhi aayad kale: ulaa'ika kuwaas waa kuwa alle ku been abuurtay oo aayaadka allana beeniyey. Aayadda bilowgeeda saas ayada: faman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban oo kadaba biaayaatihi. Ulaa'ika marka kuwaas lasoo sheegay oo alle ku been abuurta aayaadkiisana beeniya, yanaaluhum waxaa soo gaaraya nasiibuhum min alkitaabi, qaybta ay kitaabka ku lahaayeen, waa wixii u qornaa. Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay huwa maa sabaqa lahum min asacaadati washaqaawa, oo wuxuu u hormarayoo ah maaragtay Liibaan ama dhurdarsasho. Shiikhu wuxuu leeyahay: akhbaranaa Abu Muxamed Almakhladiyu qaala akhbaranaa Abulcabaas Asaraaju qaala xadatanaa Yuusuf bnu Muusa qaala akhbaranaa Jariiru can Alacmashi can Zayd bni Wahbin can Cabdillahi bni Mascuudin qaal xadatanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh waalihi wasalam, rasuulka Allah noo warramay buu leeyahay, wa huwa asaadiqu almasduuqu, waana maaragtay mid runlow ah, runna loo sheegay. Ina khalqa axadikum, qofkiin abuurkiisu, yujmacu fii batni ummihi, caloosha hooyadiis baa lagu kulmiyaa, 40 yowman, 40 maalmood. Uma yakuunu calaqatan midla dalik, 40 maalmoodoo kalena wuxuu noqdaa xinjir dhiig ah. Uma yakuunu mudqatan midla dalik, cad hiliba yuu haddana noqdaa 40 maalmood oo kale. Uma yabcasu Allahu ilayhi lmalaka, kadibna Alla wuxuu u soo diraa malagii, waxaana lala soo diraa malagii biarbaci kelimaatin, afar kelmadood: risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw saciidun. In macnaha risqigii qofka la qoro iyo wixii uu samayn lahaa intuu nool yahay iyo waktiga uu dhiman doono iyo inuu maaragtay qof dhur darsaday uu yahay iyo qof liibaana uu yahay, intaba waa la qoraa. Looxul maxfuudkiina waa ku qornayd maarata, markaasna waa la qoraa. Huwa aladii nafsii biyadihi, waxaan ku dhaartay buu leeyahay rasuulku sala alla alay slam allihii aniga nafteydu ay yaddiisa ku jirtaye, ina axadakum, qofkiin, la yacmalu bicamali ahli ljanna, wuxuu ku camal falaa oo uu sameeyaa ahlu jannuhu waxay samayn jireenoo camal wanaagsan buu sameeyaa, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, ilaa jannadii isaga aanay u dhexaynin ilaa maaragtay dhudhun oo kala moogiye, oo jannadii uu aada ugu dhowaado oo sababtii lagu geli lahaana uu maaragtay ku dadaalo. Uma yudrikuhu, kadib waxaa ku imaanaya maa sabaqa lahu bilkitaabi, wuxuu kitaabka uu hormaray oo hore ugu qornaa. Fayacmalu, wuxuu sameeyaa bicamali ahli nnaar, wuu isbedelaa qofkii, ahlu naarkii waxay sameynayeen wuu sameeyaa, fayadkhuluhaa, naartii buu galaa. Marka Ilaahay iimaankii iyo islaamkii iyo sunnada qalbigeena ha ku sugo, waanana oofsado isagoo naga raalli ah, aanana haleeshiyo dadka saalixiinta ah. Marka yaa muqallib alquluubi sabit qalbii calaa diinika yuu ku ducaysan jiray rasuulka sal ly slam, midka qalbiyada gegediyow qalbigayga ku sug diinkaada. Ina alquluuba bayna isbaaciin min asaabici araxmaan buu xadiid kale ahaa. Yani qalbiyada maaragtay bani aadamku waa bayna isbaaciin min asaabici araxmaan iyo udhexeeya, yuqallibuhaa kayfa yashaa, suu doona u gegediyaa Alle. Marka waa in ducadaas la badiyaa, yaa muqallib alquluubi thabbit qalbii calaa diinika, sida rasuulka sal ly slam uu u badin jiray ducadaas. Wa ina axadakum, idinka maaragtay qofkiin, wuxuu leeyahay rasuulka sal alla alay slam, la yacmalu, waa uu sameeyaa, bicamali ahli nnaar, Dadkii maaragtay ahlu naarka ahaa waxay samaynayeen buu sameeyaa. Axaadiista qaarkood waxay sheegaysaa fii maa yaraa annaas, yani waa sida ay dadku arkaan, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraacun, ilaa maaragtay isagii iyo naartii waxa u dhexeeya ay ka noqdaan dhudhun oo kale bes. Uma yudrikuhu maa sabaqa lahu fi lkitaab, waxaa marka qofka soo haleela wixii ugu hormaray kitaabka oo ah maaragtay liibaantii. Wayacmalu bicamali ahlijanna, waa isbedelaa, wuxuu sameeyaa ahlujannuhu waxay samaynaayeen, asbaabtii wanaagsanayd buu la yimaadaa, fayadkhuluhaa, markaasuu jannadii galaa. Sheikhu wuxuu leeyahay akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu. Sheikhu wuxuu leeyahay akhbaranaa Abu Muxamedin Almakhladiyu qaala anba'ana Abulcabaas Asaraaj qaala xadathana Isxaaq bn Ibraahim Alxandaliyu huwa bnu Raahuya qaala anba'ana Cabdusamad bnu Cabdilwaaris qaala xadathana Xamaad bnu Salamata can Hishaam bni Curwata can abiihi can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sal slam qaala inuu yiri: ina arajula la yacmalu camala ahli ljannati, qofkii waxa uu sameeyaa ahlujannada camalkoodii oo kale, wa inahu lamaktuubun fi lkitaabi annahu min ahli nnaari, kitaabkii horena waxaa ugu qoran inuu ahlu naar yahay. Faidaa kaana cinda mowtihi, markii geeridiisu ay soo dhowaato, yuu taxawala, isbedelaa, facamila, wuxuu sameeyaa bicamali ahli nnaar, ahlu naarkii waxay samaynayeen buu sameeyaa, ee naarta lagu geli lahaa buu ka shaqeeyaa. Famaata, wuu dhintaa, fadakhala naar, naartii buu galaa. Wa ina arajula, qofkii la yacmalu, waxaa dhici karta, wa ina arajula, wuxuu leeyahay, wa ina arajula, qofku la yacmalu, wuxuu sameeyaa bicamali ahli nnaari, ahlu naarka camalkoodii buu sameeyaa, wa inahu lamaktuubun fi lkitaabi annahu min ahli ljanna, kitaabkii horena oo looxul maxfuudka ahaana waxaa ugu qoran inuu ahlu janno yahay. Faidaa kaana qabla mowtihi, geeridiis markay soo dhowaato, camila bicamali ahli ljanna, waa uu isbedelaa, markaasuu wuxuu sameeyaa ahlujannuhu waxay samayn jireenoo acmaashii wanaagsanayd ah. Famaata, waa dhintaa, fadakhala aljannata. Marka xoogaa qadihii qadarkii oo ku dheeraaday shiiku. Wabillahi towfiiq.